Waaba ujeedaa, xisaabtaan ujeedaa sida isugu xiran tahay ninka xataa saas oo
Dhib ma laha abo, ani Ilaahay qabaa. Kuley waa dhibaataysanahay. Qof maanta bini aadan oo social media ku jira wax ma ii qaban karo. Kaliya commentiga ay wacaynaysin iga daaya, ii soo duceeya. Ani gabar ahay, hooya ahay, dhibaato ma rabi, ilmo yara haystaa. Inaa isoo caysiin maalin kasta ma rabi. Ani social media weligay ma nicayn dad ku jira commenti idinka dhaaf lagaadadaya daaya.
Laakiin aniga hal mid baan kuu sheegayaa, Rasmi: waxaa qarsatid way ku qarsadaan baa layidhi.
Abo, haddaa qarsan maxaa sameeyaa? Ii sheeg.
Waxaa la yidhi, dhegeyso, waxaa la yidhi waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Haddii aadan meeshaas xamili karin, waa inaad ka tagtaa.
Bo fiiri, ani maanta xaasa ahay keligay.
Jigjiga aad ama Muqdisho aad ama Garowe aad ama afarta beenajaho meel maanta magacaaga cid aan ku aqoon oo Soomaaliya ma jirto. Meel haddii lagugu dhibaateeyo oo dadka ku dhibaateeyey ay xaqaaga iyo waxa u baahan tahay kuu soo dhicin waayaan oo ay xaqaaga kuu raadin waayaan, adoo gabara waa laga tagaa.
Intee aadaa, bo?
Meel kastaa ka ganacsan kartaa. Garow waa tegi kartaa, waxaad tegi kartaa Uganda, waxaad tegi kartaa Zambia, waxaad tegi kartaa afarta beenajaho.
Markaa lacag haysato, Cumar, meel kasta waa aadi kartaa.
Rasmi, baasaboor soo maligi?
Baasboor ale, laakiin haddaa lacag haysanin meel ma aadi kartid. Ilma haystaa, intee geena?
Lacag Maya, lacag waa la helayaa. Fiiri, lacag waa la helayaa, adigana waa lagu ambabixinayaa. Meel dooro. Aniga baa halkaas, wallaahi iyo bilaahi, weligay qof dhexda uma soo xiran. Rasmiyey, dhexdan kuu soo xiranayaa. Meel allaaliya meesha adduunka rabtid oo tegi kartid oo baasaboorka ku tegi kartid ii sheeg.
Horta marka hore quraan fiican saaraa rabaa.
Qur-aankana waa lagu saarayaa, waana lagu maslaxaynayaa, waana lagu sharfayaa. Ogaadeenna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday xaqaaga kuu raadin waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ogaadeennimadu inaysan ogaadeennimo jiraysa ahayn.
Ogaadeen ma jiro.
Ilka Casana waan wacayaa, Nairobi wixii aan ka garanayo oo dhanna waan wacayaa. Gabadha Rasmiya oo masaakiinta oo aan cidna waxa weeye wax u geysan oo ayada 24-ka saac la dulmayo, 9 sano la dulmayo, 9 years.
Ogaadeen ma jiro.
War isku xishooda dee, dhiigu haydin qaada. Xataa gabadha yartaa xataa u naxariista oo naxariis dareensiiya oo ehelnimo dareensiiya oo xataa gabadh inta Jigjiga geysaan soo dhaweeya. Magac bay leedahay. Kuwa aan magac lahayn oo ogaadeenaad tunka ku sidataane, intaad kaxaysaan gabadhan Jigjiga geysaan oo qur-aan saartaan oo soo dhaweysaan oo halkaa tunkaa saartaan, gabadhiin inay tahay dareensiiya. Ina adeer, meeshan waa ka baxaysaa, waana ka tegaysaa, ama waxaad ku joogaysaa si sharaf leh oo Ogaadeen go-aan buu soo saarayaa. Nimanaan garanayaa jooga oo khatara oo raggeediya oo Ogaadeena oo sharaf leh oo lacag leh oo aan cidna dulmin oo Nairobi sharaf ku leh oo sumcad ku joogaa jooga. Kuwa gaangiistaraa baa jooga. Balaayo dhan baa Nairobi joogtaa. Waa meel Soomaali oo dhan ay isugu timaado. Qofku dulmi kara male, laakiin haddaad waxaa la aamusto ku haya ama aad meeshii la joogto, waa lagu adoonsanaya, waana lagu dulmayaa, waana lagu dhibaataynaya. Dad badan oo adigoo kale ah oo adigoo sida gabar adiga aa u tahay loo dhibaateeyey baana meesha jooga oo wada dhooban.
Ani way dhibaateeye, lacag ma karabi, wax ma karabi, bas haddii amnigayga isiin lahaayeen oo xoolahayga ay jijibinayaan ee haddana xabsi iigu dirayaan, iga dayn lahaayeen, waa u duceyn lahaa. Wax ma karabi maanta, ma dhahoy lacag isiiya, wax isiiya, wax isiiya ma dhahoy. Keliya gabar ilma haysataaye, ilmaha aan haysto qeybaa ogaadeen ah adeero u tihiin, kuwa abti u tihiin. Ani gabar ahe, hooyo aabay lama nool, i nabadgeliya. Ceeb miya?
Ceeb maaha.
Wadanka Kenya madax badan oo Ogaadeen oo haystaa. Koley ayaga TikTok haday daawan waa loo geenaa madaxda Ogaadeenka eh. Weligay qof madax oo Ogaadeen xalfad kasta ay imaadaan waa ka heesayay, Rasmi Rays ahaan iyo gabaray adeer u yihiin way ii aqaanaan. Laakiin madaxda Kenya joogto, Baarax Macalin ku jiro, Nadiif Jaamac ku jiro, Nuurdiin ku jiro, kulli ilma adeeraday waa. Weligay cabasho muu geenin. Waxaan iga codsanayaa madaxda Kenya haddaad tihiin, weliba Ogaadeenka eh oo ilma adeerada eh oo adeerada eh, ani waa lii dulmiyey maalin kasta.
Wadanka sharcigaa ku haystaa. Ilmahayga wadankanay ku dhashteen, labadeeda cunugba Kenya waay, wadankanay ku dhashteen, xaqa u leeyahay. Xoolahayga liiga jibiye. Please, dadkan maxaygana iga nabadgeliya, anigana ammaan isiiya. Ammaan ma dareemaye.
Guys, Sakariye OG ma igu share garaysaan, ilmaada ciyaalow? Sakariye OG ma igu share garaysaan?
Aniga intaasoo bilooda wax qarsanaayo, hataa waa la ii hanjabay, waxaa la yidhi wax ma sheegi kartid, live ma soo geli kartid. Laakiin maanta Cumar suu marba meel wax iiga weydiinayay, waan butaacay. Wixii aan qarsanaya dhan waan sheegay. Haddana makasaayo wixii liigu dhibaateyn doono. Ma horena waa liigu sheegay, maxaa la yidhi live ma soo geli.
Maya. Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso inaadeer macaan. Cidna kuma dhibaataynayso. Cid ku dhibaataynaysa ma jirto, cid ku dhibaatayn kartaana ma jirto. Ciddii isku dayda inay ku dhibaataysana dhibaatay la kulmaysaa, ayadaa dhibaato la kulmaysa. Cid ku dhibaataynaysa male. Ilaahay wuxuu u keenayaa aafo iyo nabsi degdega. Gabar lagama oohiyo. Gabar Soomaaliyeed oo miskiina oo dhibaataysan, ayaduba dhibaatadeeda haysata, lagama oohiyo. Asagaa dhibaato u imaanaysaa. Dhibaato waxaa u imaanaysa qofkii ku dulma oo dhibaato kuu geysta. Dhibaato waxaa u imaanaysa uusan ka kici karin.
Ani oohinteyda hadda maanta ninkii dhibka ii geystay xoolihii intuu jibiyey iyo macal xariga isku kay dare, caawa oohinteydu wuu ku raaxaysanayaa.
Ilaahay waa caadil.
Oohinteyda ma jecla inuu arko anoo dhibaateysan. Wixiyga waa qarsanayay, waa liiga hanjabe. Ani waxaa codsanayaa maanta, wax kale ma codsanaya, lacag ma rabi, hanti ma rabi. Madaxda Kenya joogto oo ogaadeenka eh, hal qof oo kamid hataa Allaha ka dhigo. Aniga qof aa lambar ka haya ma jirto. Xalfadahooda ogaadeenka kale la ii yeeri jireen, waa usoo heesi jiray. Inta aa u haysa madax Kenya joogto ogaadeen kulligood, ilaa Axmed Madoobe ku dar, lasoo shaqeeyey ku dar, Xasan ra-iisul wasaaraha ku dar, kulligood ani adeeradey waa ilma adeeradey waay. Waxa u geysta mala, laakiin waxaa codsanaya maanta kuwa Kenya joogaan ee ilaa Gaaris, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Nairobi madax ka eh oo ilma adeeradey uu Yuusuf Xasan u horeeyo, Yuusuf Xasan uu horeeyo, kulli adeera ay tihiin. Waa lii dulmiyey. Aadan Bare, kulligiin ani fariinaan isoo dirayaa. Inaan ila kulmaa u baahane, inaan i hor fariistaa u baahan. Amni ma dareemo waaye. Xoolahayga iga maqan, waa la i dhacay. Dhactin iyo waxaa laisku kay daray hanjabaad iyo xarigaa laisku kay daray. Ani haddaa idinka amniga iga qaadi weysiin oo dadka i dulminaya oo iga reebi weysiin, markaasaa magaalada ka tagaa. Meel kasta oo Soomaali degantaani maanta Rasmi Rays iyo ilmaheeda iswataan hadday tagaan, waa lasoo dhaweynaa, waa hubaa. Ani haddaa intaa soo fursta adhaa Nairobi waa ka guurayaa, wadankaasaa u guuraya. Ani waxaa hubaa Soomaali inay ii kaceyso, inaa ani gabar Soomaaliyeed ahaa hubaa. Laakiin qof walba qabiil uu leeyahay, in adeer uu leeyahay, kuwa ilma adeerada yahay dulminayo.
Dulmigu ma fiicna rasmiga, laakiin aniga waxaan kuu sheegaya inaadeer macaan, haddii ay wax ka qaban waayaan madaxda ugu waaweyn ee Nairobi ee Ugaadeen ee sharaf kale ee sumcadda leh ee loo heeso ee intaasoo sane adigu aad u heesaysay, hadday codsigaaga wax ka qaban waayaan, in adeer meeshaas waa isaga tegeysaa. Waxaadna tegeysaa Uganda, ama waxaad tegeysaa Zambia, ama waxaad tegeysaa South Africa. Afrikada kale oo Ilaahay badiyey baad tegeysaa. Meeshii dhibaato